Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan idinku hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ee hijriga ah 1447. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa sanadkan sanadkiisa iyo sanado badanba caafimaad iyo cibaado suuban. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada. Waxaan maanta ka hadli doonaa mid ka mid ah suuradaha ugu cajiibsan suuradaha Qur'aanka. Waa suuratu Yuusuf. Suurad ka sheekeynaysa hal nebi noloshiisa min caruurnimo ilaa boqornimadiisa. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda saddexaad ee suuratu Yuusuf: waxaan kaaga sheekaynaynaa nebiyow sheekada ugu wanaagsan ee aan kuu waxyoonnay ee Qur-aanka ku jirta. Maxay tahay sababta uu Ilaahay ugu sheegay midda ugu wanaagsan? Sababtoo ah maaha qiso keliya, waxaa ku jira tilmaamo iyo casharo badan oo nolosha aan ka baran karno. Qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay xambaarsan tahay xikmad iyo casharo nololeed oo qoto dheer. Iyadoo ay suuraddu ku jiraan casharo badan, waxaynu eegi doonaa dhowr qodob oo sir ah oo ku jira. Qodobka koowaad aynu ka baran karno suuratu Yuusuf waa samirka. Qisada Nebi Yuusuf waxaynu ka baran karnaa samirka. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu si qurux badan ugu sabray waayitaanka wiilkiisa. Sidoo kale Nebi Yuusuf wuxuu ku samray markuu la kulmay khiyaano, addoonnimo iyo xabsi. Qodobka labaad, khatarta xaasidnimadu ay leedahay. Nebi Yuusuf walaalihii way xasdeen. Waxay ka xasdeen riyada iyo jacaylka uu aabahood u qabo. Waa cashar muujinaya in xaasidnimadu ay ka dhalan karto xataa dadka kuugu dhow. Sidaa darteed maaha inaad la wadaagtid sirtaada mar walba. Xaasidnimada waxaa ka dhalan karaa dembi weyn, Qur-aankuna wuu inooga digayaa. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa cafiska. Markii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu la kulmay walaalihii khiyaamay, wuu cafiyey halkii uu ka aargudan lahaa. Tani waxayna baraysaa qiimaha cafiska uu leeyahay. Wanaagga qorshaha Ilaahay ayaynu ka baran karnaa. Yuusuf walaalihii waxay u malaynayeen inay baabi'iyeen, way ceel ku rideen, balse Ilaahay wuxuu ka dhigay boqor. Waxa inaga qarsoon qorshaha Alle. Waxa inagu dhacaya waxaynu u aragnaa musiibo maanta, balse berri waxay noqon kartaa sababta aynu ku gaari karno isbeddel iyo barwaaqo. Ilaahay wuxuu ka soo saaraa nuur mugdiga gudihiisa. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa lagu tuuray ceel mugdi ah, wuxuuna noqday boqor. Waxaan ka baran karnaa halkaas inuu Ilaahay dhib kasta uu ka dhaliyo khayr iyo iftiin. Daacadnimada. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu galay xabsi. Wuxuu dadkii xabsiga kula jiray ugu yeedhay tawxiidka iyo cibaadada Alle. Tani waxayna tusinaysaa in xilliga dhibaatooyinka aanu qofku ka tegin daacadnimada. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa xishoodka. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu iska celiyey dembiga, xataa haddii ay macnaheedu tahay inuu ku gelayo xabsi. Waxay tusaale u tahay ilaalinta xishoodka qofka mu'minka ah. Suuraddan waxaa ku jira casharo badan oo aynu ka baran karno nolosheenna, oy tahayna inaynu dabaqno. Qisadan quruxda badan ee Nebi Yuusuf calayhi salaam waxay ku bilaabantay riyo, waxay ku dhammaatay riyadaas oo run noqotay. Waana midaas sirta ku jirta suuratu Yuusuf. Waxayna baraysaa inaan ku kalsoonaano Alle xilliyada adag, isla markaana aynaan quusan oo aynaan rajo dhigin. Asalaamu calaykum.